Caaqil cusub oo dambe waa mamnuuc, soomaad garan. Boodh dambe oo gobolka nina gobolka laga taagayaana ma jiro. Cidda dabada ka wadaana waa tallaabaynu ka qaadaynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo dhowaan kulan la qaadanayay badhasaabada dalka ayaa amar ka soo saaray caleemasaarada suldaanada cusub, isagoo sheegay in aan gebi ahaanba aan la caleemasaari doonin suldaano cusub. Haddaba beel ka mid ah beelaha gobolka Awdal ayaa Isniintii xaflad ay ku caleema saareen suldaan cusub ay yeelan doonaan. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay deegaan u dhow magaalada Dila ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka oo ka tirsan xukuumaddii Axmed Siilaanyo lana safan mucaaradka, salaadiin, siyaasiyiin iyo marti sharafyo kale. Xafladda caleemasaarka oo muddo laga soo shaqaynayay ayaa boodhadh waaweyn oo lagu xayeysiinayay suldaankaasi lagu arkayay suuqyada magaalada iyo waddooyinka halbowlaha ee magaalada, taasoo ka hor imanaysa amarkii wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin uu ka soo saaray caleemasaarada salaadiinta cusub, iyadoo u muuqata in tallaabadani sii dhiirigelinayso caleemasaaro kale loona joojin waayo amarada wasaaradda gudaha. Inkastoo wax ka qabashada ama fulinta amarka wasiirka arrimaha guduhu ay u xil saaran yihiin mas-uuliyiinta gobolka iyo ciidamada amniguba, ayaa balse ay jirin wax tallaaba oo laga qaaday joojinta xafladahaasi oo lagu fulinayo amarkii wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin Axmed oo isagu ah ninka saddexaad ee ugu awoodda weyn leh dalka ayaa dhowaan maruu Hargeysa shir kula qaatay badhasaabada dalka waxa uu amar ku bixiyey in aan hadda kadib la aqbalayn suldaano la caleema saaro, laguna xayisiin karin boodhar lagu taago jidadka waaweyn ee magaalooyinka dalka.
Caaqil cusub oo dambe waa mamnuuc, soomaad garan. Boodh dambe oo gobolka nina gobolka laga taagayaana ma jiro. Cidda dabada ka wadaana waa tallaabaynu ka qaadaynaa. Hadda waxaan ognahay qaar hadda lawado u xidhan, waxa aan ognahay qaar axsaabta siyaasigiihi ay dabada ka wado. Tallaabaa ka qaadaysan hadduu xisbilxaakimka Kulmiye yahay iyo hadduu xisbiyada mucaaridka ay yahay, sharcigana dadkay kala mid yihiin oo sharcigaa la marinaya.
Waxaana tallaabadan lagu caleemo saarayo suldaanka cusub u muuqataa mid dhabarjab ku ah amarada ka soo baxa golaha wasiirada ee xukuumadda. Isku soo wada duubo, waxaa lagu warsugi doonaa inta ay dhaqan geli doonaan amarada ay soo saaraan golaha wasiirada ee xukuumaddu.